Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada aanu ku wareysanayno culammada Soomaaliyeed mid ka mid ah oo muddo dheer u taagnaa la dagaalanka fikirka guracan iyo waxyaalaha markaa diinta lagu soo biiriyo oo dhaqankeenna suuban ee Soomaalida iyo weliba diinteenna xaniifkaaba gafka ku ah. Waa kuma ayaad isweydiinaysaan? Waa Sheekh Cabdiqaadir Somow oo caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho khadka toos ogaga jira. Waan jeclahay inaan dhowr su'aalood ka weydiiyo arrimo soo noqnoqday oo ku saabsan fadliga awliyada Ilaahay. Ilaahay qur-aankiisa ayuu waxau ku sheegay awliyada fadaa'isha ay leedahay, laakiin waxaa moodaa mararka qaarkood dadku inaan isku aragti buuxda laga qaadanin oo qoloba ay leedahay awliyada kuwaa loolama jeediyo kuwaasaa loola jeedaa. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Cabdiqaadir ila soo dhaweeya. Sheekh, waa kusoo dhaweynaya.
Marxaban Cabdixafiid, waa masanta adiga dhammaan saamiciinta waa idin salaamaya.
Allah ku sharfo. Doodii aad hadda ka hor nagala qayb qaadatay adiga iyo walaalkay waxaa kasoo ay samaysay ama saan idhaahdee waxaa daawaday dad 200,000 oo Soomaali ah ka badan qaybta Facebook, waxayna tusaysaa dadka Soomaalida ah wixii diintooda iyo dhaqankooda iyo wanaagooda ku saabsan iyo diintooda xaniifka inay il gaara ku hayaan oo ay waardiyeysanayaan. Mar kale waa kaaga mahad celinaya arrintaas. Haddii aynu ku bilaawno marka hore arrimaha ku saabsan awliyada Ilaahay iyo fadaa'isheeda, dad waxaa jira aaminsan arrintaasu inay arrin khalada tahay. Bal marka hore fadliga awliyada Ilaahay ay leedahay daqiiqada ugu horreysa adigaan kugu martiqaada, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الأكرمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحاضرون وأيها السامعون لنا من كل مكان. هذا ما سنت هاي عبد adiga dhammaan dhegeystayaasha. Awliyada Ilaahay fadli waxaa ugu filan in loo aliifiyey Allah oo isagu ah rabbi koonka rabbigiisa ah. Fadligu horan Qur-aanka cad oo Qur-aanku ku cad yahay, tilmaamo gaara ayayna leeyihiin. Alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Ilaahay leeyahay awliyada Ilaahay ma ahaanin kuwa oo cabsanaayaan. Dadku markay cabsadaan, marka dadku tiiraan, maalinta qiyaamana ma tiiraayaan. Sifaadoodana waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, dadka Alleh rasuul rumeeyeen kana dhowrsanayaan shirkiga iyo macaasida ka dhowrsanayaan, oo dib hadduu ka dhacana Rabbi uga tooba keenayaan. Kuwa noocaasa waaye. Fadliga ay leeyihiin waa dadka owliyada ah. Qur-aanka meelo badan ayay ugu xusan yihiinoo Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman yudic illaha warasuula waman yudic illaha والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Afartan sinfi dadka oo Ilaahay adeeca ee rasuulkiisa waxay ahaayaan fa ulaa'ika maca aladiina kuwii micigooda ahaayaan ancama allaahu Ilaahay oo u nicmeeyey calayhim dushooda oo u nimeeyey oo ah min annabiyiina ambiyaashii ah, wasidiiqiina ah kuwii runta sheegeen oo Ilaahay runta oo ku tilmaamay, shuhadadii ah dadka iimaankooda iyo afcaashooda iyo aqwaashooda ku runta sheegeen, cibaadaadkooda ku runta sheegeen, shuhadadii ah oo u dhinteen Ilaahay diintiisa ayagoo kor yeelaya u dhinteen, kuwa wanaagsan.
Waa ku maqlaa sheekh.
Halo.
Waa ku maqlaa sheekh, ku soco si fiican.
Afartan sinfi marka sinfi kamida waa owliyadii ambiyada, shuhadada waa owliyo, saalixiintuna waa owliyo, sidiiqiintuna waa owliyo. Saddexdaas sinfi oo owliyada Ilaahay ah micigooda ayaa dadka Alle rasuul adeecay ahaayana layidhi, waana kuwa lees amray shanta salaadood oon dukanayno jidkooda in Ilaahay aan ka barino, ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim, ilow nagu hanuuni ku jidka toosan. Weliba haddana Ilahay waa noo soo tilmaamay, waxaa tidhahay siraada aladiina dhaha ila kuwa jidkooda ilow nagu hanuuni ancamta calayhim aa u nimcaysay. Kuwa loo nimceeyana waa kuwa aayadda kale ay sheegayso: waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadka marka nuucaas ah oo qofkii dhibaato u geysta.
Man adaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Ilaahay xadiis alqudsi uu ku leeyahay, nabiga xadiis uu werinaayo oo nabigeena calayhi salatu wasalaam oo rabbigiis uu ka werinaayo, uu leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii weli aniga keeyaa dhiba, waxaan ugu ogeysiihayaa laba qole ayaa waxaa Ilaahay waxa ugu baaqay oo mubaarazo aniga dagaalkeeya hawsoo baxaayo oo yidhi waa yaa waaye, waa dadka owliyada Ilaahay dhiba oo mid kamida dhiba iyo oo ha noolaado aakhirasaa jira dadka dhiba iyo kuwa oo maaragtay aakul riba ah oo ribada cuna, kuwaasaa xarba Ilaahay u cilaamiyey.
Waaya.
Marka dadka noocaas ah oo waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu fa ina xisba Allahi hum algaalibuun, Ilaahay uu leeyahay wa inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu. Marka dadka noocaasa ayaa owliyada Ilaahay la yidhaha. Sifaadood waa bani aadam, ambiya ma ahin, rusul ma ahin, laakiin waa dad Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, iimaan kaamila iyo istislaam kaamila laga helay, shareecada ku camal falay, u hoggaansan. Dadka noocaas ah oo saalixiinta ah oo wixii laga reebana ka helay, wixii la farana fartoomay, islaamkana u khidmeeyey, diinta dadka baray oo macallimiinta Qur-aanka ah oo culammadii maaragtay rabbaaniyiinta ah oo dadka maaragtay cilmiga barayeen ah, kuwa Ilaahay jidkiisa ugu yeerayaan ah, kuwa waddada toosan qaadayeen ah, kuwa noocaas ah oo asxaabu rasuulillaahi ay ugu horeeyaan, asxaabu rasuulillaahi iyo atbaacdiisa iyo atbaacu latbaac iyo ilaa aakhir ummaddan kulligeed oo ummatul ijaaba ah, maaragtay dadka Ilaahay ku xiran oo noocaas ah ayaa owliyada Ilaahay la yidhahaa.
Waaya. Waa mahadsantaa sheekh, waa mahadsantaa sheekh, si fiican baad u dhigtay, khayr Allah ku siiya, waa kuu mahad celinaya.
Kuwaas
Dadkaas aad tilmaamaysid Qur-aankuna tilmaamay dadkaas.
sifaadooduna
Waa mahadsantaa sheekh, dadkaas aad dadkaas
dadka noocaas lagu tilmaamo kuwaasaa la yidhaha, ma garan.
waaya, Ilaahay dadkaas ha naga dhigo kulligeen oo dhan Qur-aanku tilmaamay sida quruxda badan aa u dhigtay. Waxaa jirta su'aalo bulshada Soomaaliyeed ka yimid oo ay ka mid tahay cajalada hadda ka hor adiga lagaa duubay oo aad ka hadlaysid hameenkii xabiibka la dheelmiyey, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, oo aad tiri markii la dheelminayey Jibriil wuu ka haray oo wuu gaari waayey meelaha qaarkood, laakiin suuradda Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani baa Photoshop loogu sameeyey oo markab bay u noqoto, rasuulku saasuu ku tegey. Arrintaas bal na fahansiiya adoo mahadsan.
Arrintaas arrin oo dadka caarifiinta ah qaarkood ay aaminsan yihiin. Cilmigan u jeedo cilmu shareeca iyo cilmu xaqiiqa iyo cilmu dariiqa lagu dhisaa. Marka shareecada islaamka wixii oo qur-aankii iyo axaadiistii waxaan isla qirsannahay annaka kulligeyna, waxaan isla qirsannahay dad muslimiina inaan nahay. Waxaan kaloo isla qirsannahay dadka oo dhammaantood oo benilbasharka la yidhaahdo in Nabilaahi Aadam dhabarkiisa laga soo saaray caalamu dharri ee caqli iyo la korsiiyey, isla markaasna Ilaahay su'aal uu weydiiyey, alastu birabbikum ou dhahay oo qaaluu balaa ay dhaheen. Marka cid hadda maalintaas sidii oo suuraysanaysa maanta ma jirto oo dhahaysa qaaluu balaadii maantadaas la jawaabay oo Ilaahay noo sheegaayo inay sax tahay aaminsan oo rumaysan oo Allah noo sheegay, beriga cid ka sheekey karta oo maalinkaas aan su-aashaas Rabbilciisa weydiiyaan saas ku jawaabay idoo Ilaahay ouna noo sheegin cid dhihi karta inayna jirin waa isku waafaqsana saa filayo
Sax waay. Waaya, si fiican ku soco sheekh.
oo itraagaas leh. Saas daraaddeeda owliyadu maalintaas ilaa hadday jireen, maxay maqleen?
Waaya, si fiican, si fiican waa ku maqlay.
Ambiyadu way jireen arwaaxdoodu. Marka annaka hadda waxaan joogaynaa, waxaan markaan hadlaayay arrintaas ka hadlaayay, waxaan ka hadlay shiikh weyn oo caalim ahaa oo dadka Soomaaliyeed wada yaqaaniin oo Sheekh Cabdiraxmaan Celi la yidhaahdo, oo Sheekh Cabdiraxmaan Celi la yidhaahdo, qasiido uu ku alifay shiikhayna Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani oo ku yidhi marxaba yaa buraaqa jaddihi leylan waqta micraajin lisabcin shidaadin, oo ku yidhi asigoo soo deliishanaya waxyaabo shiikha laga qoro oo khawaariqulcaadaad ahaa oo arrintaas ku saabsaneeda muga warax dadka caamad ah loogu talagalay amba ay fahmi karaan amba maanta in lagu wareeriye ay tahay amba loo sharxayo ma ahayn. Marka waxaan joognay Munaasabad Sheekh Cabdiqaadir Jilaani looga hadlayo karaamaadka iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, waxyaabihii dadkii asiga muriidiintiisa ahaa oo culimmadii waaweynaa dalka soo maray waddan kasta ha joogaane ee ka qoreen looga hadlaayay. Mashaaikhdii marka Soomaaliyeed ee xilligan anugu aan soo gaarno oo ka mid ahay Sheekheena Sheekh Cabdiwaxid oo ka mid ahaa caalimka ahaa rabbaaniga ahaa, dadka Soomaali intooda badan cilmiga baray, asiga waxa uu sheekha ka dhahan ka hadlaayay, ma garata?
Waayahay, marka waxaan
Markaad ka hadlayso shiikha balaa waxaan dhahay waxaanuuna u diiriya aad leedahay iyo marka adu waxa adigu garaadkaaga aqoontaada aad sheegaysaan laba noocay kala.
Aad aad iyo si fiican.
Anagana waxaa nagula tarbiyeeyey asxaabu rasuulillah, sida nabiga wax alla waxay ka maqlaan ay qowlan wa ficlan u qaadanayeen. Waxaa nagula tarbiyeeyey mashaa'ikhda muctabariinta ah oo shareecada islaamka ku camal falayaan, dadkana gaarsiinayaan, oon wax tuuma aan laga qabin waxa ay noo dhahaan. Shiikha waxaan dhahnaa anaga haddaan suufiyan nahay, ninka shiikiisa limay la yidhaahdo waxaa maxaa u samaysa maba liibaanaba. Shiikha wax alle wuxuu yidhi sida uu dhahay aan u qaadanaa, soo u dhahay aan anigu u rumaysanaa. Maca daalika ay tahay ma ay wax caamada loogu talagale qisa shiikha shiikhu waxau dhahay ayaa arrintaasaan ka jawaabayay aan soo qaaday. Waxa shiikhu Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ammaanto u ammaanay oo kitaab la yidhaahdo maaragtay hadda yaallo oo shiikhu uu alifay oo maaragtay mawlidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam noogu hadlay, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani mawlidkiisana ugu hadlay, kitaabkaas oo haddaba mawjuudka ah uuna ku dhex jiraa. Waxaa maaragtay kitaabkaas waa shicir, waxaana takhmiisiyey muriidkiis talmiidkiisii oo asuguna shiikh weynaa, Sheekh Axmed Gaballe, oo Sheekh Abdulqaawi u bixiyey. Marka kitaabkaas ayaan anigu manaaqibtaasaan ka hadlayay, munaasabadeena aheeday dadka caamada oo Soomaaliyeed ba lagu wareerimaa, laakiin owliyada Ilaahay ambiyo ma gaarayaan oo ambiyada ma ahin, ayukuna darajatu rububiya ma gaarayaan ambiyadu, owliyaduna ma gaarayaan.
Waay sheekh.
Rabbi waa kali, waxaa Allah keligiisaa rabbi ah, wax kaloo ma jiraan.
Aad iyo aad.
Wadadaas Ilaahay cidda ku toosnaada oo qaada wadadii nabiga qaada calayhi salaatu wasalaam, wadadii saalixiinta qaata, waa midana la amraayo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: watabic sabiila man anaaba ilaya. Nabilahi Luqmaan laguma sheegin nabigaan, astagfirullah, waa la isku khilaafay, waa nabi iyo weli saalax ahaa iyo rasuula, waa la isku khilaafay, laakiin looma aqoonin nabi looma aqoonin.
Xakiim. Waay sheekh, waxaan rabaa inaan qaybsano haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka Luqmaan marka Ilaahay ma laguma caabeyn, Ilaah nooga xikaayado wuxuu leeyahay: watabic sabiila man anaaba ilaya, axadka aniga ii soo laabaa wadadiisa qaad oo anigaba ii kaa keenayso, Ilaahay leeyahay. Marka dadka saalixiinta rabbaaniinta ah ee Ilaahay ku xiran, cawee maalin cibaadada u taagan oo tafsiirkii iyo axaadiistii mashaaikhdii noo akrinaysay wadadooda aan ku taagnaynay, wixii aan kasoo guurinay ahaayeen, ma garata?
Sax waayo, aadaan kuu fahmay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan qaybsano oo aan dadkana aqoontaada uga faa'iidaysid, su'aalaha aan jeclaa inaan ku weydiiyana aad insha Allahu tacaala aad intaad kalaankaaga nooga jawaabto. Waa gartay, waxaad soo xiganaysay sheikh kale oo Soomaaliyeed oo caalima, Ilaahay subxana watacaala ha xifdiyo, ayaad soo xiganaysay, laakiin adiga ra'yigaaga shaqsi ahaanka Cabduqaadir ahaan arrintaa ku wajahan in markii Jibriil uu ka haray nebigeena suuba, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, Photoshop sawirka Rafraf waxaad ku tilmaantay Photoshop loogu sameeyey sawirka Sheekh Cabdulqaadir, sidaana uu markab ugu noqday, adigu fikirkaa ma aaminsan tahay shiikhaagu aaminsanaa?
Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi mashaayikhda aniga waxaa nagula soo tarbiyey markay sheekh mashaayikhdu markay ka hadlayaan shareecada ka hadlayaan, markay xaqiiqada ka hadlayaan, markay tashabuxaadkooda ka hadlayaan, markay ay ka hadlayaan maaragtay cirfaantooda rabbaaniga ay ka hadlayaan, shiikhan waxa uu sheegaya inay sax ay yihiin oo weligeena waxaan wanaag sax ahayn aanu ku arag. Mashaayikhdu waxay noo sheegayaan cilmigayna gaarsiisnayn, anaga cilmigayga uma gaarsiisna, laakiin shiikhaygaas maadaama asagu warka uu dhahay wax sax ah inay yihiin aan ka aaminsan, oo shiikhu uusan hawe raacaynin, ouna fikirkiisa raacaynin, ouna ku binaynaynin, oo waxa uu sheegaya daliil ay u leeyihiin asiga agtiisa daliil waadixa ay agtiisa ay u leeyihiin. Maadaama shiikhaygu marka nin caalim oo caarif ahoo rabbaani ahoo ummadda Soomaaliya wataqaano qaa'id umma oo ahaa, wixii oo suga uu sheego ku qoray sax waaye, aniga aqoontayda ka gaaban mahayn.
Waaya, waa gartay.
Marka xaqiiqda asaa u saarsana.
Marka waa ku raacsan tahay shiikhu waxa uu yidhi. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ognahay inuusan Abubakarna u baahnayn, Nebi Muusena u baahnayn, aniga adigana noo baahnayn, ee Sheekh Cabdiqaadirna uusan u baahnayn, ee kun fayakuun uu yahay, nebigiisa markuu dheelminayena uusan cidna kala tashanaynin, uusan u baahnayn in footo iyo maxaa la yidhahdaa Photoshop loo sameeyo ama sawirka Sheekh Cabdiqaadir lagu rakibo. Haddii dad lagu rakibayo sawirkooda, dadka qaarkood waxay leeyihiin raggii Qur'aanka uu xusay ee la noolaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mudnaa, oo Ilaahay uu ku yidhi Qur'aanka: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun, Abubakr Sidiiq, Cumar bin Khataab, Cali ibni Abi Taalib, Cubaydullahi ibnu Jaraax, raggii taariikhda goolka dahabkaa ka galay. Waa maxay booska Sheekh Cabdiqaadir uu buuxinayo Abubakar iyo Cumar ay buuxin waayo?
Waa su'aal wajiha. Horta marka ugu horeysa in waa fiicanta su'aasha in la isweydiiyo. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo qarnigii shanaad ilaa qarnigii lixaad maarata bilowgiis iyo shanaadka ahaa, oo qowsul acdam cunno ah oo la ogyahay, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani asxaabu rasuulillaah, asxaabu rasuulillah axad lamid ah oo taabiciinta ah ama taabicu taabiciin ah ama ka dambeeya oo asxaabu rasuulillah qof maalin nabiga soo jood ku arkay calayhi salaatu wasalaam ee rumeeyey qof lala dhigaa bartay horta meel ma jirto, ma garata?
Baaraka Allahu fiik. Sax waay, maasha Allah.
Horta intaas in la fahmo ayo horta u baahan, ma garata? Ilaahay fadligiisana cidou doono siihaa. Oo hadda markaan ka hadlayna Luqmaan, Luqmaan nabi looma aqoonin, rasuul looma aqoonin, ma maqle?
Si fiican.
Ilaahayna qur-aankiisa ku xusaya, waxa uu inankiisa kula dardaarmaana noola dardaarmo haya, watabic sabiila man anaaba la dhaho haya.
Sax waay.
Ma faham?
Si fiican.
Marka Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo addoon Ilaahi oo saalix oo nin caalim oo rabbaani oo ummaddan gacantiisa 100,000 oo qofood ay ku soo islaamto waay, oo dagaalka dardaarka qaybta ka qaatay loogu yahay, oo taa diinta si u gaarsiiye loogu yahay, atbaacdiisa ilaa yowm qiyaama ay sii siyaadayso, ma garata?
Si fiican.
Wamaca dalika ay tahay asxaab rasuulillaahi ah qof lamida ay jirtaa ma jirto. Axaadiis cadaa taalo asxaab rasuulillahi iyadaba xagga dhig. Sheekh Cabdiqaadir marka xaa Ilaahay wax u siiyana lama dhihi karo. Waxaa kaloo rabaa sida aad u dhigayso Photoshop adaa dhigaysa, laakiin maa la yidhaha kaa tusinaya Ilaahay makhluuqa kulliisa u baahna, uma baahna ambiyadoo dhammaantood uma baahna, malaa'ig uma baahna, ciduu kaalmo uga baahan yahay ma jirto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka la dheelminaayay in buraaq lagu qaado, buraaq lagu qaado loo keeno, Alla uga baahnayn. Kun fa yakuun amru bisa kula khitaabi karay, asagaa waxaa xijaabka toos uga qaadi karay. In laga dheelmiyey Masjid Alxaraam, Masjid Alaqsa ilaa oo buraaq oo koranay, laa khilaaf oo xadiiska saxiixa taal, ma garat?
Si fiican kuu fahmay.
Buraaqana uma baahnayn Sheekh Cabdiqaadir, uma baahnayn. Rafrafka iyo buraaq, rafrafka iyo buraaqana isku mid waaye, laba makhluuqo ilaahkiisa waay.
Waaya.
Ma fahamta?
Waaya, laakiin sheekh, waxaan rabaa inaa ila ina
Waa koobay sulamka oo looga qaaday oo mascadka oo looga qaaday maartay oo Baytul Maqdis ilaa maartay Sidratul Muntahana Alla uma baahnaynin, laakiin asbaabta iyo ilaah amaakin oo sharifa, asbaano sharifa, dad khaas oo sharifa, wuxuu sharifaya waxyaabo gooni wax ku sharifaya. Nabi Maxamed lagu sharifay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la sharifaa buraaqa la sharifay, Nabi Maxamed lagu sharifay. Say Jibriila la soo diray, sid Mikaila la socday, malaka la yidhi ma u baahnayn. Marka in quraanka 23 sano lasoo dejiyo oo tadriiji loosoo dejiyo oo say Jibriil loosoo dhiibo, ixtiyaaj Ilaahay u leeyahay oo u baahan yahay ma ahayn, ma fahamtay? Marka inaanu kala naqaano waaye. Ilaahay asiga wuxuu leeyahay alqinaau lmutlaq uu leeyahay. Ilahay wuxuu ka deqdoon makhluuqa kulligiis oo ka deqdoon yahay, makhluuqa kulligiisna Ilaahay u baahan yihiin, asna waa ka deqtoon yahay. Asbaabtana Ilaahay waa ka deqtoon, asbaabtana Ilahay waa ka deqtoon yahay. Marka waxaa nagula baraya inaan fahno u baahana.
Aad iyo aad, sheekh, waxaan rabaa inaan halkan kaa soo dhex galo. Ilaahay subxaan sidaa u dhigtay waa kaaga mahad celinayaa. Ilaahay inuusan cidna u baahnayn, asagana aan u baahanahay, annaguna addoommadiisii aanu nahay daciif ah. Si fiican oo qurux badan oo hufan ayaad hoosta oga xariiqday, Allaha ku sharfo. Su-aashaydu waxay ahayd, Sheekh Cabdiqaadir Ilaah muxuu wax u siiyey? Macnahaygu ma ahayn. Si kale haddaan kuugu dhigo, Ilaahay cidduu doono fadligiisa siin karaa. Adigu Qur-aankii ku xifdisiyo ku baray, aniga ima barin, way iga kaa fadilyeele, kor waad iga sarraysaa, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay baad xambaarsan tahay, waa wax qurux badan. Marka Ilaahay cidduu rabo wax siin karaa, la iskuma hayo.
Laakiin xaggee ayay xadiista iyo Qur'aanka kaga taallaa? Ma daliil diiniya loo hayaa in Photoshop? Markaan ku lahaa waxaan ula jeedaa Photoshop, waxaa tiri sawirkiisii baa la saaray. Marka dhalinyaradu maanta waxay fahmayaan waa Photoshop weeye. Marka taas iigu dulqaado. Sawirka Sheekh Cabdiqaadir, ikaadi, sawirka Sheekh Cabdiqaadir in la saaray buraaqii rasuulka lagu dheelmiyey ee aynu Qur-aanka kusoo akhrinay habeenkii la dheelmiyey, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina, Ilaahay uu leeyahay suuradda 17aad, waynu la wada soconaa. Marka xaggee ayay diinta kaga taallaa in sawirka Sheekh Cabdulqaadir loogaga dhigay markab Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Aniga sawir maba sheegay, ruuxdii oo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ayaa halkaas rafrafka korkiisa loogu suureeyay aan yidhi, ruuxdaas ayaa lagu ximbaaraan yidhi, sida mashaayikhdaana kasoo guurinoo sanadka aan uu leh waaba ku sheego, shiikhaygan kasoo guursho, marxaban yaa buraaqa jaddihi leylan Sheekh Cabdilaahi leeyahay, ma fahanta? Nabiguuna la kitaabu hayaa, kitaabkiisuuna ku qoray, kutubo kale oo arrintaas qorayna way jiraan, laakiin waxaan rabaa shiikhayga sanad ahaan anigu cilmiga iyo Qur'aanka iyo axaadiista sanad Qur'aanka macalinka ayuu sanada shiikha cilmiga sanada uu leeyahay mashaayikha kasoo dhigsaday. Marka shiikhaygiyaaba ii sheegay ku dhaho hayaa, mashaayikhdu waxay sheegaan in la qaatana inay sax tahay aan kusoo sheegay. Waxaan kaloo rabaa inaan meel yar kaa tusiyo, wax yar taa la dulqaado. Micraajka layskuma wada waafaqsana, micraajka layskuma wada waafaqsana, laakiin anaka Ahlusunna Jamaa anigu micraajka waafaqsanahay inuu jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waxaa ku qoran oo noo sheegaya in haddii xadratullahi rasuulka Ilaahi la geeyey, in uu yidhi suurad loo keenay axad Abuubakar Sidiiq u eg, la yidhi oo Ilaahayo ma Abuubakar Sidiiqaana la jooga? Maya, laakiin waxaan ogahaa carrada inta joogta inuu qofka aad u kalsoonaan badan tahay oo jecesha uu yahay Rabbilciisa uu ku yidhi Abuubakar Sidiiq asaan ruux waxaan ku abuuray cid ku heliso oo sida Abuubakar Sidiiq qofka magaca jecesha qof uu jecel soo dhawaa suuraddiisii leh. Sidoo kaleeto waxaan ognahay in nabigu yidhi alayhi salatu wasalam xadiidka saxiixa in Bilaal uu ku yidhi waxaan maqlaayay kobahaaga ayaan ka arkaayo shanqartooda hortayda aan ka arkaaye, camalka oo jannada ay iga horreysay camalka ka kugu wanaagsan kee waaye? Mana Bilaalaa nabiga darajadiisa ana lama dhihi kara mugta, nabigaana dhahu haya asoo dhahayo maaragtay ma jirto waxaa camal ugu rajo badan tahay. Marka waxaa ugu rajo badanahay inaa mar alla weysan qaato daharo qaato aan Ilaahay u tukanaa laba ragco wey. Marka Sayid Bilaal waxaa Ilaahay siiyey oo ku fadlilay waxaa maaragtay in suuraddii oo loo abuuray Abubakar Sidiiq oo nabiga lagu karaameeyo, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo dhinankiisii ah oo zimin dambe kid soo bixi doona in Ilaahay ugu tafadulo awoodiisa waa leeyahay, fadliga Ilaahay la manci maayo, laakiin ma sugnaato xadiid mutasila oo arrintaas gaaraysa oo marfuuca ma leedahay oo sanad leh ayaa saxa in la isweydiiyo. Arrinta noocaasa aniga xadiidkeeda ma aana sheegine oo cilmigaygu ma gaarine, mashaa'ikhdaydaan kasoo guuriyahay in la fahmaa la rabo. Sheikhaan kasoo guursane nas ahaanaa buu sheegay, waana ku kalsoona sheikh wuxuu sheegayo inay sax yihiin.
Waay, culummada in lagu kalsoonaado, multasimiinta ee wanaagga iyo diinta iyo Qur'aanka iyo sunnada dadka baraya, wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Laakiin arrintaanu waxa ay aan loo haynin daliil cad oo la taaban karo. Qur'aanka iyo sunnada markii laga hadlayo waxaa la yidhahdaa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka aqoonta ula weydiiya. Weliba cilmiga maadiga iyo waxyaalaha kale ayaa loo daliishadaa. Waxaasoo dhan waa kugu waafaqsanahay. Suuradda Sheekh Cabdiqaadir, ukaadi, waxaan kuu soo saarayaa muuqaalka aan kuu sheegayo kula wadaagaya, jecla inaan bulshada maqashiino. Waxaa laga yaabaa in badan oo kamid inaysan arkin, bal aanu yaro dhegeysano.
Sheekhayna Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ah, haddii sheekhayna nabigayna xabiibkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi Sayd Jibriil uu ka heray oo wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluumun ou Ilaahay ou leeyahay, oo Sayd Jibriil yidhi ma meeshaan ayufaariqu alxabiibu xabiibahu fii mithli hada ou yidhi, waxaa loo keenay rafraf, rafrafkaas suuradda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ayaa lasoo kor saaray. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wuxuu ahaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markabkiisa ayuu naqday.
Min sidrati lmuntaha ilaa xadrati lmustafa. Walidaa sheekhena Sheekh Cabdiraxmaan bin Cumar wuxuu leeyahay: marxaban yaa buraaqa jaddihi leylan waqta micraajihi lisabcin shidaadi. Caarifiintu ayuka is yaqaaniin. Waxay ahaa sheekhena Sheekh Cabdiqaadir Jilaani markii bisha Ramadaan ay dhalato asigoo sabi uu soomi jiray. Waa uu malaha culamada inay hor u sheegeen, waa haddaa idinku soo gaaray. Haddii lagu soo dhaqda dhib male.
Waayahay, Sheekh Somow, waad maqashaa. Waxaad isticmaashay ereyga suuraddii Sheekh Cabdiqaadir. Suuradda iyo sawirku isku mid weeyaan. Haddii aynu kasoo tagna arrinta ayada ku saabsan ee ah suuradda Sheekh Cabdiqaadir ayaa Nebi Maxamed lagu dheelmiyey, waa kuu dhamaystira Sheekh, waa ku siinaya Sheekh, ii dulqaado, in badan baa hadlaysa, waa kuu daynaya. Waxaad kaloo sheegtay, video aad ku sheegtay inaad tiri Sheekh Cabdiqaadir Jilaani isagoo sabi ah ayuu soomi jiray. Sabi waa ilmaha saqiirka oo hadda dhashay. Tusaale, Ciise calayhi salaam marka uu hadlay oo yidhi qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya, sabi ayuu ahaa markaa dhashay, mucjisa ayuu ku hadlay, ilmo yar oo saqiira ayuu ahaa. Ilmo yar oo saqiira oo hooyadii xambaarsan tahay oo naaska la jaqsiinayo ayaa soomay. Siday u suurtagal tahay? Soo dhowo, Sheekh Somow.
Horta kelimada sida lama ogaan kara macnaheeda ilaa waxay leedahay wax ka horeeyo iyo wax ka dambeeya, labadaa lagu fasiray kelimadu marka la sheegaya, ma gartaa? Marka hadalka horta qaybaad ka haysataa, laakiin suuradda aan sheegaynaba wax gadaal ka sheego, naska ku sheegayo sheekha kiisaha oo sheekhayna uu dhaha ku sheegay horena waa kasoo sheekeeyey. Waa ruuxdii wax ma macnaa sabxiga ruuxda waa wax.
Af Soomaali noogu sheeg, af Soomaali noogu sheeg.
Rafrafkaas oo halkaas saaray ayaa ruuxda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani halkaas la keenay. Ruuxdii oo shiikha oo rafrafka dushiisa saaran ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam buraaq u naqatay, ayaa mashaaikhdaynu ay dhahday. Arrintaas waa arrin.
Laakiin ruuxdu sawir ma laha, ruuxdu sawir ma lahan, ruuxdu lafo iyo hilibka ma samaysna, ruuxdu wax la arki kara ma ahan.
Jismi nuuraaniya waay, inaad socotaa laga rabaa. Jismi oo nuuraaniya waay ruuxdu, waa jismi oo nuuraaniya oo shabxi daat sideeda daatada u muuqda, laakiin aan jismiga ahaynin. Waxaa la rabaa marka inaad ruuxa si yasalunaka can ruuxi qul ruux min amri rabbi waay, idan ba laisku qaabkiisa ba laisku khilaafsan yahay, mogtahay? Waxaa laga rabaa adiga.
May, Sheekh Cabdiqaadir, ruuxda layskuma khilaafsana. Aayadda hadda aad akhrinayso ku jirta suuratu Isra, ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيت من العلم إلا قليلا. Ruuxda la iskuma khilaafsana, aqoonta loo leeyahay ruuxda ayaa aad iyo aad u yar ayuu Ilaahay leeyahay. Marka waxaan rabaa af Soomaali inaad ku sharaxdid, raallow sayidi, waxaan rabaa af Soomaali inaad ku sharaxdid ruuxda Sheekh Cabdiqaadir baa markab u noqotay Nebi Maxamed. Af Soomaali ku sharax saan u fahno. Allah ciza.
Aniga horta inay dhegeysataa raba.
Waa ku maqlaa, Sheekh.
Horta intaa ku suganta adig?
Ingiriiskan jooga.
Anna xaggee jooga?
Caasimadda qaranka Soomaaliya.
Ma ismaqlaynaa?
Ilaahay fadligiis.
Inaa ismaqalno ma loo sharaxi karaa qof oo 500 sano ka hor joogay, qof Ingiriiska joogtay, qof Muqdisho joogta, aa ismaqlaayaan, taleefon isku maqlaayaan, isna arkaayaan, ma loo sheegi karaa? Ma aqbali karaa?
In ayaga la weydiiya ku habboon tahay, jawaabteeda ma hayo.
Maya, adi caqligaaga fiican ka hadalno. Qofkii aan arkin waxaan
Arrin sahlan ma ahan, ma sahlana.
Caqliguma suuraysan karaa?
Ma sahlana.
Haddaba xadiidul qudsi Ilahay wuxuu ku leeyahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna uu noo sheegayo, addoonkayga inuu igu soo dhawaanayo ka zuuli ma, addoonkayga iguma soo dhawaado waxaan ku farad yaal wax ka fadli badan, kana zuuli maayo inuu igu soo dhawaado sunnada ilaa aan ka jeclaado. Haddii aan jeclaadaan waxaa naqanayaa maqalkiisa, waxaa naqanaya oo wax ku maqlaayo, araggiisa oo wax ku arkaayo, waxaa naqanayaa gacantiisa oo wax ku qabanayo, oo aan naqanaya Ilaahay aan dhahay. Xadiidkana muttafaq waayo, layskuma khilaafsan, ma garata?
Waaya, ma hay, anu xadiiskan ma aqaano, marka adaa loo xilsaaran.
Ma khilaafka kama taaganaba. Waxaan aqanaya maqalkiisa oo wax ku maqlaayo, araggiisa wax ku arkaayo. Marka maqal Ilaahay aragga oo wax arko iyo Ilaahay maqalka oo wax maqlo Iyo Ilaahay qabashada oo wax qabto, awooddaas intee bay la-eg tahay oo qiyaas karta?
Lama qiyaasi karo.
Addoonkiisi oo haddana u qirow hayaa, addoonkeyga haddaan noqda saasoo noqaa u dhaw haya, soo ma? Addoonna waa addoon, Allahna waa Allah, shaqaalays kuma leh.
Waa laysa kamithlihi.
Laakiin dalika fadlullahi, dalika fadlullahi yu'tii ma yashaa. Waxaa raba au soo laabto, midda au soo laabto, ragga caarifiinta ah oo mashaa'ikhda ah, maqaamaadkooda iyo darajaadkooda iyo tashaduxaadkooda markay ka hadlaayaan, in la fahmo waxay kaaga baahan tahay 500 sano, 600 sano ka hor dadkii joogay saysan u fahmi karin ay adiga hadda inaan ismaqlayno oo is arki karno, oo adoo Ingiriiska joogto, anoo Xamar joogto, inaad aalad oo bini'aadan sameeyey isku arki karno, sidayna u qaadan karin ayaa dadku ayna u qaadan karin in dadku awliyada Ilaahay ah maqalka Ilaahay, maqalkooda ay wax maqlaayaan, koonka dhan ay ka maqlaayaan, iyo aragoora koonka dhan ay ka arkaayaan, qabashadooda koonka.
Waay. Waay. Sheekh Somo, fursadaan kuu siiyo, fursadaan kuu siiyo, hay dhamayso.
Waxyar, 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 fiir, waxyar idhegeyso.
Hay.
Sayna u suuraysan karin bini'aadamku awooddaas ayna u suuraysan karin ayay midda hadda aan sheegaynin kamidta ayna u suuraysan karin. Anigu waxaan ku yidhi xadiis hebelaa dhah kuma dhihin, aayad qur'aanaad tiri kuma dhihin. Mashaaikhdayna kasoo guurinay dad awliya Ilaahay oo Ilaahay ku xiranay ahaayeen, oo rasuulkiisa ku xiran, oo kitaabka sunnaha ku xiran. Sida xadiidta ay sheegaysane waxay leeyihiin, qur'aankuna sheegaayo, waxay leeyihiin wixii Ilaahay doonay ay doonayaan, wax kalama doonayaan. Ilaahay dalika fadla yutii mashaa, Ilaahay awoodiisana cidda rabo siin karaa, wuxuu rabo maqashiin karaa. Alla wuxuu ka dhigi karaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo maaragtay adigu adigu khilaafsanayn, oo cid kasta ay khilaafsaneen, oon dhalanin, sida uu qaaluu balaa u dhahay oo anigu adigu aa u tiri oo anigu aa u dhaho, muslimiinta dhamaantood u dhaheen, oo iimaanka loo qiray ayaa awoodin la korsiiyey ee intana la anuko caalamu dharriya awood nutqi nagu abuuray, su'aalna la weydiiyey, aan jawaabna sida Alla noogu sheegay, waxay ku timid qudra ilaahiya. Haddana Ilaahay awooda uu leeyahay inuu Sheekh Cabdiqaadir makaankaas saas uu gaarsiiyo, laakiin ma dhacday oo awoodda Ilaahay waa uu leeyahay ma dhacday oo ma qur'aan maa sheegay oo ma xadiidaa sheegay? Hadday su-aashu tahay waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi maya, qur'aankana kuma arkin, xadiidkana kuma arag, laakiin culumadayna rabbaaniyiinta ka soo guurinay, warkoorna waa lagu kalsoon yahay oo weligoor been laguma jarribin, ma garat?
Waaya sheekh, waa ku fahmay. Waxaa xusid mudan oo daawadayaashaan jecel inaan xasuusino, wixii ambiyada Ilaahay ka soo haray oo bini'aadanka intiisa kala ah, qof macsuuma ma jiro, qof aan khaldamaynin ama gaf ka dhacayna ma jiro. Ambiyada Ilaahay ma khaldanto. Sheekh Cabdiqaadir ambiye ma ahayn, nebi Ilaahay soo dir ma ahayn, bini'aadan anagoo kaloo ahaa. Ilaahay baa aqoon siiyey, karaameeyey, sharfay. Waa arrin kaloo gooni u tuman. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, sheikha aad warkan ka soo guurisay, waxaan isku waafaqsanahan jecelahay aniga adigu inuusan shaksi macsuuma ahayn ee bini'aadan u yahay.
Sideedaba cusbo waxaa iskale ambiyada.
Sax waay.
Asxaabu rasuulillaahi cisba ma lahayn, Abubakar Sidiiq cisba ma lahayn, Sidiiq ma lahayn.
Sax waay. Sidaa awgeed taas waxay albaab u furaysaa shiikhan Soomaaliyeed aad sheegay, sida ahludiinka ahaa, sharafka Ilaahay qabrigiisa ha nuuriyo, kitaabkiisana gacanta midigta ha ka siiyo.
Ya
Wax walba uu yiraahdo sideeda looma qaadan karo, waa in daliilka diiniga loo bandhigo oo asaga wax walba uu ka sarreeyo, sax?
fiiri, asigaa wuxuu ahay ummaddan caalimkeedii, allaamkeedii, axadka ugu aqoonta badnaa diinta.
Su-aashaydu saas ma hayaa, sheekh?
Inay fahantaan fii zamani ninka ugu aqoonta, axadka ugu aqoonta badnaa cilmiga carabiyada, cilmiga tasawufka, tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada.
Sheekh Cabdiqaadir, su-aashu saas ma ahan. Shiikhu aqoon ma lahayn iyo kama hadlayno. Shiikha aqoontiisa, sharaftiisa, karaamadiisa madaxaan saaranaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan isla fahano, raalla walaalkay, waxaan rabnaa inaan isla fahano shiikha waxa ka sarreeya oo uu hoos imaanaya iyo shiikh kastoo adduunka jooga maanta iyo kuwa berita imaan doonaba, daliilka Qur'aanka iyo sunnada ah oo ah daliilka diiniga oo loo yaqaano maa sharaca Allahu calaa lisaani Maxamed ayaa diin la yidhahdaa. Wixii Ilaahay carabka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku sharciyeeyey waa diin weeye. Wixii ka soo haray waa afkaar iyo ooraah iyo wax diinta waafaqsan amase culummadu ay la yimaadeen dadaal. Now shiikhu waxa uu yidhaahdo waxaa ka sarreeya daliiliga diiniga Qur-aanka, asagu maadaama uusan macsuum ahayn, sidaa awgeed hadalkiisa waa in diinta loo bandhiga. Adigu ma ku qanacsan tahay sida?
Maya, qof kasta Imaam Malik raximahullah raxmat alabraar, qof kasta hadalkeeda aqbal na waa leeyahay, wax lagu radiyna waa leeyahay, ilaa saaxibu hada qabri asoo nabiga alayhi salatu wasalaam ishaaraya.
Sax waay.
Qof kasta waxaa waa lagu diidaa, waa lagu qaadan karaa, laakiin waxaan ku sheegaa annanka waxaan ku kalsoonnahay cilmiga iyo cifaanta Alla uu siiyo, aqoonta uu leeyahay, dheeraad dadka Soomaalida uu dheeraaba. Sheikhu waxa uu sheegaya ina saxiina kalsoonnahay. Maca daalika ay tahay shareecada Islaamka haddii loo bandhigane waxaanuma suurageli karaa, mase suurageli ma karaa. Haddii tana shareecada haddii loo bandhigo way suurageli karaan, wax lamid oo suuragalaan ku sheegay arrimankaas arrima lamid ah. Waxaan ku sheegay in Bilaal nabiga calayhi salaatu wasalaam oo shanqartiisa kor uu ka maqlaayay, tan bay lamid tahay. Waxaa kaloo sheegay aala mudariba inaan anugu kulligeena bala aanu dhahnay, tan bay kamid tahay shareecada. Waxaan warkaanu shareecad xadiis ma ahayn, laakiin oo aayad Qur'aan ma ahayn loo bandhigo ee shareecada maku banaan misku banaan. Ilaahay qudradiisa, waxaan ku Ilaahay qudradiisa waxa makhluuq oo dhan way ku tacalluqdaa, makhluuq oo dhan way ku banaan tahay. Ma garata?
Waay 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 waay
Waxaa makhluuq Ilaahay makhluuq waaye. Cabdiqaadir Jilaani makhluuq waaye, radiallahu canhu arlaa, oo addoon Ilaahay oo cibaadadiisa ku karaamiya waaye. Waxa ka dhacayana makhluuq waaye, oo walaa khalaqakum wa tacmaluuna waaye. Qudrada Ilaahayna waxay ku tacalluqdaa sideena, waxay ku tacalluqdaa wixii mumkin ay ku tacalluqdaa. Marka waxyaaba ay ku tacalluqday kamid uu leeyahay inuu intaas Sheekh Cabdiqaadir uu siiyo oo ku fadilo Ilaahay awoodo uu leeyahay, maadaama ay sharciga asal ahaan ayna waa khilaafsanayn culumadaynana aan kasoo guurinay, waa sax inay fahantaan rabaa.
waay waay waay, khayr Allah ku siiye. Arrinta ku saabsan Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani waxaan rabtaa inaan kusoo gabagabayno, aadna usoo koobnay insha Allah, waqti badan baanu gelinay. Khayr Allah ku siiye, waan kaaga mahad celinaya. Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani bisha Ramadaan isagoo sabi ah ayuu soomi jiray, balqiix.
Sidaas waxaa qoraya dhammaan kutubta sheikha taariikhiisa ka hadlaysa in hooyadiisa markii bisha Ramadaan la gaaro, haddii naaskeeda uu diidaayey, haddii biilooda diidaayey, ahlu beledku ay dhahayeen cunugaagu maanta ma aqbalaya naaska iyo cabitaanka ma sameeya haddii Ramadaanka la isku khilaafo. Wax sidaas oo anagu nagu soo gaaray sheikha karaamadiisa oo kutubta dhan noogu wada qoran oo sheikha karaamadkiisa ka hadlaayo waay.
Marka shiikha markuu yaraayo sabiga ahaa, luuqaddu sabi waxbay u taqaanaa. Markaad sabi tiraahdid waxaa sawir maskaxdaada soo gelaya ah ilmo yaroo saqiira oo naaska hooyadii jaqaya. Waan adiga hadda sheegay. Meeqa ayuu jiray baa isleedahay? Ma sanad buu jiray, ma labuu jiray, ma saddex buu jiray, ma dhowr bilood buu jiray? Sabi waa maxay?
Markiiba Ilaahay wujuudka uu keeno uu dhashay Ramadaanka ugu horreeyey oo asaga uga dhashay ugu horreeyey ayuu diiday. Sidaasaana loogu qoray ilaa wixii ka dambeeyna ma aqbalay.
Meeqa jir buu ahaa markuu diiday inuu caano cabo?
Inay fahantaa rabaa haddiiba wujuudka la keenaan kuri Ramadaanka ugu horreeyeyba, saacadda ugu horreysaba.
Laakiin sheekh, waxaan rabaa inaa waxa ii qiixda, inaan fahmaan rabaa.
Taas waxay iga baahan tahay, waxay iga baahan tahay su'aal, waxay iga baahan tahay hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Raallow yaa sheekh.
Taas waxay iga baahan tahay inaa idhaahdo bil hebel oo dhashay Ramadaanka ugu horreeyey shiiku uu soo qaabilan Ramadaanka intaasoo bilood uu jiray, inaa ilaah iga baahan tahay.
Maya, maya, saas ma ahan. Waxaan rabaa inaad nasiisid qiyaas. Markaad tidhaahdid shiikhu Ramadaantii u horreysay markuu dhashay buu soomi waayey, buu soomay. Markaad tidhaahdid hadduu 2 sano jiray garanay, hadduu 4 sano jiray garanay, 5 sano hadduu jiray garanay. Marka haddaad tidhaahdid sabi buu ahaa, sabi waa ilmo yar ah oo saqiir ah oo weli hooyadii naaskeeda jaqaya oo aan ka maarminin. Marka 2 sano inuu jiray, inuu 3 sano jiray, inuu 4 sano jiray anigu ma ogin. Ilmaha 2 sanaa naaska la nuujiyaa sida Qur-aanku uu noo sheegay. Qaar waxaa jira inta 2 sano ka badan xataa sii nuuga naaska hooyadood.
Inuu ka yaraa labadii sanaba kasoo qaadaba, maxaa yeele bil Ramadaan hooyadiis buu nuugina ayaa sheekh karaamaadkiisa ku qoran.
Marka 2 sano isagoo ka yar ayuu soomay.
Ilhaam waaye, ilhaamu min Allahi waaye, Ilaah ku ilhaamay, sidaasaana anu
Maya, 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 waxa Ilaahay kama hadlaya, wuxuu shiiku sameeyaan ka hadlaya isagoo saqiira. Haddii uu Ilaahay wuxuu doono samayn karaa oo wanaag ah, innahu facaalu lima yuriid. Su'aalla aniga igama banaana, samicnaa wa atacnaa inaan idhaahno weeye. Ciisuu ka hadalsiiyey.
Laa yushrku ma yafcalu.
Haddii uu 2 sano ku soomay, siduu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ku ogaaday inay bil Ramadaan tahay, maadaama 2 sano uu jiro xataa aabihii uusan dadka garan karayn?
Waxaa fiican in xaqiiqaan ka hadlaynaa si wax yar aad maskaxdaada isiiso, dhagaha aad furtid,
Tafadal, tafadal sheekh.
isku daydid.
Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye qudrada ilaahiyadka ah, Ilaahay addoonka abuuray ee caloosha bini'aadanka ku dhex nooleeyey, caloosha intuu ku jiray, intuu noolaanayo iyo camalka uu samaynaayo iyo ahlu janno iyo inuu ahlu naar yahay qadiray, ee iraadada isagu iskale, ee awooddaas iskale, ee hooyadiisa ka soo saaray, hadduu Ilaahaasu asugu uu ku iraadeeyey oo ku ilhaamiyey inuu Ramadaan ila sida kuwa kalaba ugu ilhaamiyey ayagoo sabiya inay hadlaan, hadduu Sheekh Cabdiqaadir Alla ku ilhaamiyey inuusan wax cuntaa uunan cunin, uunan cabin, uunan iska hadis oo diido, ile macnaa ile asiga takaaliif Sheekh Cabdiqaadir saara ma jirto. Xiskaynuna dareemi maayo inuu qof xala dhashay oo wax dareensan yahay. Ee Ilaahay hadduu ku fadilay oo ku ilhaamiyey, miyaan ma hoggaansamaynaa? Mase khabar mutawaatir nagu soo gaartay waa qaadanaynaa, mase soo mucaaradaynaa?
Su'aal aad wanaagsan waaye, su'aal wanaagsan waaye.
Waa saa daraaddeed
Halkaasaan kaa soo dhex galo. Kaba soo qaad inuu Ilaahay ku ilhaamiyey, kaba soo qaad inuu Ilaahay ku ilhaamiyey. Ya sheekh, raalow sayidi, waa kuu dhamaynaa, waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya sheekh, waa kugu soo celinaa, dul qaado.
Cabdixafiid aan dhameeyo qodobka law.
Hay.
Qodobka aan dhameeyo. Waxaan ku idhi shiikha in waxaa siiradiisa ku qoran oo kutubta karaamaadkiisa ka qoran ku qoran oo mashaaikhdii 500 oo hijiga ilaa maanta ay qoraayaan, siiradiisana ku qoraayaan, kutubtana ay ka fahmi kartaa inuu bisha Ramadaanka oo imsaak samaynaayay oo Alla ku ilhaamiya ku qoran. Fahantalkayga?
Waay.
Aniga Sheekh Cabdiqaadir Jilaani kuzimi maheno, haddaan dhashay ma aanan joogin, ma aanan arkin.
Waa garta, waa garta.
Waxaan arkayno wixii ka sugnaaday oo kutubta noogu yeelaan ka hadlayno aragna, ma garta?
Waaya, khayr Allah ku siiyo, waa fahmi. Kaba soo qaad sidaasa hadda u dhigaysid inay tahay oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey oo uu ahaa bashar cajaa'ib ah oo Ilaahay uu wanaag la doonay. Ilaahay wuu awoodaa inuu sidaas sameeyo. Waa tow Ciisoo saqiira ka hadalsiiyo, annagii ka hadalnay. Facaalu limaa yuriid wey Ilaahay, oo wuxuu doono samayn karaa oo wanaag.
Laa yus'alu camaa yafcalu.
Raallow sheekh, dadkii hooyadii u yimid oo weydiiye oo yiri inankaagu caanihii ma ka caajisay oo maka say ku ogaadeen asagu inankan yarkaa sakiirkaa carruurta kale la midka ah inuusan caanihii hooyada cabinin? Maybe way yara xanuunsanaa.
Waa fiican waay. Qof maadaama uu caadaysto bisha Ramadaanba hadduu galo inuusan habeen maalin uun wax cunin oo saas hooyadu dadki guriga joogay iyo hooyadii ay sheegeen oo dadki diriska ay soo aadeen, waxay gaartay in bil kastaba haddii Ramadaanka la isku khilaafo loo yimaado. Saasaa noo qoran. Allahu aclam, xaqiiqada ilaa kuwa qaba wixii soo gaaraan ka hadlaynaa.
Marka laysku yimaado oo Ramadaanta laisku khilaafo, muxuu oran jira isagu?
Waalidkaa la weydiiyo, hooyadii alle yaalkaaga wax ma cabaa, ma kaa aqbalaa, cunugaa ma aqbalaa, maya dhihi jirta abahaa. Saasaana soo gaarta, sidana soo gaarto kutubta ku qoran waay, sidana soo gaarto siirada shiikha ku qoran waay.
Marka sidaas waxaa lagu ogaan jiray bisha Ramadaan markay bilaabatay miya?
Haddii khilaaf yimaado halkaasi uu naqan jiray, saasaa noogu qoran shiikha kutubta taariikhdiisa ka sheekaysa.
Waayahay Sheekh Somow, bulshada Soomaaliyeed u deynaynaa mawduucaas aada ugu dheeraanay. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaalkii wejigii labaad ayay ku jirtaa. Markaad eegtid dagaalku siduu u socdo, annagu Soomaali haddaan nahay caqiidadeennu waa Ahlusunna Waljamaaca, caqiidadeennu Shaaficiyiin baanu nahay. Nimankan dhalinyarada dagaalamaya oo umulihii dooxaya oo carruurtii dooxaya oo aan cidna u aabayeelayn oo isku qarxinaya, dagaalka lagula jiro see u aragtaa? Ahlusunna Waljamaaca waa hubaysnaayeen markii ugu dambeysay, waatay baxdo wacdara ka dhigeen, xaggee bay ku dambeeyeen?
Bismillahi raxmaan, aad u mahadsan tahay. Su-aashaadu waa wajiih. Nimanka kan mid qaybta hore haddii aan ka jawaabo, nimanka kan naftooda ay cadow ku yihiin oo isqarxinaya, dadka muslimiinta oo Soomaalida oo ahlu tawxiidka ay cadow ku yihiin oo masaajida ay ku dilayaan, dadka shacabka oo iska masaakiinta ah oo laamiga iska jooga ay qarxinayaan, ama maharadaha, maqaayadaha iyo hoteelada iska jooga ay qarxinayaan. Dadka Soomaaliyeed si ay wixii Zoobe ka dhacay, Suuq Zoobe waa ogtahay, ayay u kala aaba yeelin ayay qarxinayaan, ama ka dhacay maaragtay Hoshamu, ama ka dhacay Hergaha Saamaha. Dadkaasi marka waa dad oo dhibaato badan dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka u geystay. Maxaa yeele diintu waxay xarimtay oo nafta biniaadamka ah oo xurmada badan in kas aad loo dida dil ay kow ka tahay. Dadka macnaa waxay dhowraysay oo kuliyaatu khamsa ay dhowraayeen naftii iyo maalkii iyo cirdigii Diinka kasoo bilow diinka, nafta, maalka, cirdiga, caqliga, ool waxaasoo dhan bay kusoo duuleen dalkii, dadkii diintay kusoo duuleen. Waa kuwii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay sismiga dambe soo bixi doonaan dad dhalinyaro ah oo maangaabyaalo ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa ku qowlayaan oo maarata qur-aanka akrinayaan, iimaankoodana uuna ka gudbaynin, xanaajirtooda uuna ka gudbaynin, kalxamakoodana uuna ka gudbaynin. Riwaayad kalena uu ku yidhi waxay ka baxayaan iimaanka sida gamuunku meesha lagu gama uga baxo, mana usoo noqonayaan weliba ilaa gamuunka halkiisa ugu soo laabdan. Riwaayad kale uu ku yidhi kuwa noocaas ah oo in nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam haddii aan helin lahaa sidii heer caad loo laaya aan ulay lahaa uu yidhi, oo sharu lkhalqi walkhaliiqa khaliiqa oo ku tilmaamay xadiidkan nabiga calayhi salatu wasalaam. Ani oo yidhi waxaa jana iska laanta janna iskale ciddii ayika maaragtay yahu la dagaasha oo disha ama ay dilaan oo nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka kuwaas dagaalkooda waa culamada Soomaaliyeed, iyadoo axaadiidta nabiga calayhi salatu wasalaam iyo aayaadka qur-aanka kariimka ah iyo u bandhigayaan markay kutubta fiiriyeen go'aanay ka soo saareen. Waana la socotaa shirka culamada Soomaaliyeed in iftaar laga soo saaray oo nimankaas in dowladda lagu garab istaagay waajib ay dalka in laga qabto
Waaya sheekh, su-aasha soo dhawow, khayr Allah ku siiyo, waqti ay yarsan erenaya, raallow, soo dhawow.
Waa dalkay dadka in laga qabto, diinta laga qabto ee waajib ay diinay tahay waaye. Kuwaasu marka waa in lala dagaalaa, waana in ummadda Soomaaliyeed u midowdaa, dowladdana ay garab siisaa. Madaxweyne Xasan Sheekh xafidahullah dagaalka ugu jirna ay garabkiisa soo wada istaagaan shacabka Soomaaliyeed. Dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhimanaysana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Intii dhimatay shuhado waaye, jannatul firdaws Allah ku barti qaado, intii dhaawacantana Allah noo caafiyo. Ayu dhalinyarada weli ayuu ka daba taagan waxaan leenahay waxaad ku jirtiin waa baadi, diinta islaamka duulaan ku tihiin, dadka Soomaalida oo muslimiinta ah dhiigooda badbaadinaysa duulaan ku tihiin, dalkaa duulaan ku tihiin, sharafka Soomaalida duulaan ku tihiin. Ka soo laabta, yaa waa lidin khalday, diinta sax, diinta islaamka usoo laabta, nabadgelyada usoo laabta, dowladnimada usoo laabta leenahay. Taasu halkaas baanu leenahay, ma garata?
Waaya, Ahlusunna Waljamaaca xagee ku dambeysay iyo hubkoodii?
Ahlusunna Waljamaaca waan dagaalka qayb ay ka yihiin, waa run, waxaad wax layaab leh ka dhigeen. Waad og tahay maaragtay wixii ka dhacay hadeertaan markii u dambeysay oo masaajidkiis waxay kusoo dhimayeen wararka ay soo qaadeen meesha la yidhahdo isheegan wixii ka dhacay waa og tahay meeshii ay joogeen culimmada iyo Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Axmed Cali iyo ay hogaaminayeen. Marka dalka Ahlusunna Waljamaaca jihaadkay number one ka tahay, ciidamaday qaybta ugu badan ay yihiin, meelka waa ciidamaynay, waa qaramaynay, dowladday ku jiraan. Shacabka ahlu sunnaha diyaar waxay u yihiin dowladda ahlu sunnaha. Ma aha Soomaalidu shiica male, waa ogtahay dowladda Soomaalida ahlu sunna waaye, ciidamada Soomaalida ahlu sunna waaye. Dagaalkay ayayna ka yihiin number one iyo awoodda koowaad, waxa dagaalamaba ahlu sunna waaye.
Aad iyo aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, siduu sheikhu sheegay, caqiidada dadka Soomaaliyeed oo caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca weeyaan, madhabkeenuna waa Shaafici. Diintaas xaniifka inaanu waardiyeysano oo aynu ka waardiyeysano waxyaalaha lagu soo biiranaya fikrada qalaad ee naloo soo keenaya waayahan dambe oo dhalay in la isqarxiyo. Weligeen maanan maqli jirin intaanan Soomaaliya kusoo leekaanay qof Soomaaliya oo isqarxiyey oo carruur iyo maato laayey oo dowladdii laayey oo dalkii burburiyey, sumcad xumo caalamka usoo jeeshay, ilaa caasimadeeni laleeyahay waa mid fashilantay iyo qaran fashilmay iyo argagixiso ayaa joogta. Waxaad sawirataa Soomaaliya oon argagixiso lahayn oo ciidamo qalaad aysan waardiyenayn xuduudyada Soomaaliya ay waardiyenayaan wiilal iyo
Jabtasabana aan ku jirin.
Ahay chapter 7 iyo 8 aan ku jiranin, oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay xuduud ka waardiyeynayso, oo calankeenna iyo ciiddeennu sharaf iyo karaamadii usoo noqotay, oo maqshib iyo maqrib dalkeenna hooyo inta udhaxaysa dadku gawaari iyo gaadiid kala duwan ay isaga gudbayaan ayagoon Ilaahay maahana cid kale aan ka baqaynin, checkpointiina ay joogaan wiilal Soomaaliyeed oo ilaalinaya sharciga. Taas ayaanu kusoo barbaarnay. Alla waxaanu ka baryayna dib noogu celiyo. Sheekh Cabdiqaadir Somow baan jeclaynaa si hagar la'aan oo walaaltinimo iyo sharaf iyo karaamo ku jirto uga mahad celiyo. Barnaamijyo kale ayaanu ka samayn doonaa, culummo kale ayaanu keeni doonaa oo markaa ka dooda waxyaalaha markaa muhiimka. Waxaan weli aan ii suurtagelinin inaan keeno niman Soomaaliyeed oo shiico sheeganaya oo fara kulul ku haya Umuna Caaisha radiallahu canha wa ardaaha. Sheekh Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay, nabad.